Darajaadka iyo fadliga iyo qiimaha laga helayo salliga nabigu sala allahu alayh wasalam haddii lasoo khulaaseeyo, kow waxaa laga heli imtihaalu amri illaahi tacaala, amarka ilaahay oo qofka uu qaato. Yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Amarka ilaahay qaadashadiisaaba liibaankuugu filan. Faa'iidada labaad oo laga helayo khulaasada axaadiista nabiga salligii sala allahu alayh wasalam, muwaafaqatu llaahi tacaala fi salaati cala annabiy. Ilaahaad ku waafaqaysaa, ilaa ilaaha nabigiisa ku salliyey sala allahu calayh wasalam. In allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, waa ka ilah yidhi jala sha'nuhu. Waxaad kaloo faa'idada kalood ka helaysa waxaa weeye xusuulu cashri raxmaatin min allahi tacaala in sallayta cala annabiyi sala allahu alayh wasalam maratan waaxida. Nabigu sala allahu alayh wasalam haddaad hal mar ku salliso, 10 naxariis inaad xagga ilaahay aad ka helayso. Wayumxaa canka casharatu dunuub, 10 dembina in lagaa baabi'inayo oo lagaa tirtirayo. Wayurfacu laka cashru darajaat, 10 darajana in ilaahay uu ku dallacsiinayo. Waa hal mar oo nabiga aad ku sallisay sala allahu alayh wasalam. Faa'iidada kalood ka helayso waxaa weeye ana salaata cala anabiy sala allahu alayh wasalam sababun liijaabati ducaa. Salliga nabiga sala allahu alay wasalam oo la badiyo wuxuu sabab u yahay ducadaadoo mustajaabo noqota. Faa'iidada kaleoo laga helayo waxaa weeye waa sababun lishafaacati rasuuli illaah sala allahu calayh wasalam. Salliga badintiisa faa'idada laga helayo, nabigaa kugu shafeecaya maalinta qiyaamaha ah. Faa'iidada kaleoo laga helayo waa sababun ligufraani dunuubi, dunuubtaadaa ilaahay uu ku tirtiraa oo dembigaa ilaahay uu ku dhaafaa. Waa xadiiska Ubay ibnu Kacbin oo hadda aanu soo sheegaynay. Faa'iidada kaleood ka helayso salliga nabiga sala allahu alayh wasalam waa sababun likashfi alhumuumi waalkuruubi. Waxyaalaha welwelka iyo walbahaarka iyo isla hadalka iyo waxyaalahaasoo dhana lagaa faydi nabiga sala allahu alay wasalam, sida xadiiska Ubay ibnu Kacbin haddaba nabigu noogu sheegayey sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Faa'iidada kaleoo laga helayo waa sababun liqurbi alcabdi min annabiyi sala allahu alay wasalam yowma alqiyaamati. Faa'iidada kaleoo laga helayo waxaa weeye addoonku inuu u dhowaanayo nabigeenna sala allahu calayh wasalam maalinta qiyaamaha inuu u dhowaanayo. Faa'iidada kaleoo laga helayo waxaa weeye taquumu maqaama asadaqati lada alfaqiiri. Qofka faqiirka ah oo wuxuu sadaqaysto waayey, booskii sadaqada waxaa u istaagaya ajirkeedii salliga nabiguu badiyo sala allahu calayh wasalam. Oo waxaad sadaqaysato haddaad weyso, salliga nabiga sala allahu alay wasalam haddaad badiso, booskii sadaqada iyo ajirkii sadaqada ayaa ilaahay ku siin subxaanahu wa tacaala. Faa'iidada kaleo laga helayo waxaa weeye sababun liqadaa'i alxawaa'ij, danahaagaa ilaahay ku gudi oo markii xaaja meel ay kaaga xihan tahay, salliga nabiga sala allahu alay wasalam haddaad badin jirtay, xawaa'ijaha ilaahay waa kuu fududeeyaa subxaanahu wa tacaala. Faa'iidada kaleo laga helayo waxaa weeye waa sababun liraddi الnabiyi sala allahu calayh wasalam salaataka wa salaamuhu calayka. Waxay sabab ugu noqon sallinta iyo salaamta nabiga aad salaamayso nabigu inuu kaa radiyo oo isagu uu kaa qaado. Oo xadiisaa lafdigiisu sida noocaas oo kale ku yimidoo qof isoo salaamaya ma jiro ilaa radda allaahu lii ruuxii xataa arudda calayhi asalaam. Qof ii salaamo igu salliya ma jiro ilaa ruuxdaa ilaahay igu soo celinoo markaasaan ka qaadaa oo salaamta iyo salligiisa ayaan ka radiyaa, yuri nabigu sala allahu alayh wasalam. Waxay kale sabab u tahay oo faa'iidada kale laga helayo salliga nabiga sala allahu alayh wasalam waa sababun lidiibi almajlisi wa annahu laa yakuunu xasratan wa nadaamatan yowma alqiyaamati. Majliskay udug iyo caraf ay u tahay majliska nabiga lagula salliyana sala allahu alayh wasalam, shallayto iyo nadaamo majlis aad ka qoomamayso ma noqonayo. Laakiin xadiiska waxaa ku soo arooray majlis aan ilaahay lagu xusin, nabigiisana aan lagu sallin sala allahu alayh wasalam, waa laga shallaayaa maalinta qiyaamaha, waad ka qoomamayn. Laakiin majliska nabiga sala allahu alay wasalam salligiisa aad markaa ku sheeg sheegayso ma noqonayo majaalista markaa lagu kurboonayo oo laga shallaayayo ma noqonayo. Faa'iidada kale salligu iska leeyahy waxaa ka mid a tanfi can alcabdi isma albukli idaa sallaa cala annabiyi sala allahu alayh wasalam. Magaca bakhiiltinimada ayaa salligu kaa anfin oo uu kuu diidi haddaad nabiga ku salliso sala allahu alayh wasalam. Laakiin haddii nabiga aadan ku sallin, markii nabigii magaciisa aad maqashid, sidii xadiiskii hore aan u soo qaadanaynay, magaca bakhiila kugu dhacaya oo nabigaa kugu tilmaamay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, bakhiil kugu tilmaamay. Faa'iidada kaleoo salliga nabiga sala allahu alayh wasalam looga helayo waxaa weeye yakhruju biha alcabdu can iljafaa'i lirasuuli illah sala allahu alayh wasalam. Salliga qofku uu badinayo wuxuu uga go'ayaa oo uga baxayaa goynta nebi Moxamed uu gooyey sala allahu alayh wasalam, ayaad ka bixi musiibadaas. Haddaadan laakiin salligii aadan akhrinaynin oodan badinaynin, maxaa kugu jira? Nawcu jafaa'in lirasuuli illaah, nooc ka mida goyn oo xiriirkii nabigaba aad jartayba oo nabigaba sala allahu alayh wasalam xiriirkaaga uusan ku weyneyn, noocaasaa marka kugu jiraya oo jafaha ka mida. Waxaa kaloo ka mida faa'iidada salliga nabiga sala allahu alay wasalam uu iska leeyahay waa sababun licardi ismika Cala annabiyi sala allahu alayh wasalam. Salliga aad badinayso wuxuu sababku ugu yahay magacaagoo mar walbaba nabiga loo bandhigayo. Ummadda qofkii ku sallisa oo ummaddiisa nabiga sala allahu alayh wasalam asmaadooda loo kor yeeli oo nabiga loo bandhigayo, magacaagoo mar walbaba nabiga sala allahu alayh wasalam lagu gudbinayo, waa fadiilo iyo masiyo iyo makaano iyo sharaf weyn. Faa'idada kaleoo salliga nabiga sala allahu alayh wasalam uu iska leeyahay waxaa weeye waa adaa'un liaqali alqaliili min xuquuqi almustafa sala allahu alayh wasalam. Xuquuqda ugu yar, midka ugu sii yar ayaad gudane salliga nabiga haddaad badiso sala allahu alayh wasalam. Xuquuqdii waaweynaa ma gudan kartid, wixii lagu lahaana ma gaari kartid, laakiin xaqa qeybta ugu yar ayaad gudane oo xuquuqda nabiga uu kugu leeyahay sala allahu alayhi wasalam haddii salliga nabiga sala allahu alayh wasalam aad badiso. Faa'iidada kale oo salliga nabiga sala allahu alayh wasalam uu iska leeyahay waxaa weeye waa sababun likahrati takraari ismi illaahi wa ismi nabiyihi Moxamed sala allahu alayhi wasalam calaa lisaanika. Carabkaaga waxaa ku badinaya magaca Ilaahay. Ilaa nabiga magaca nabiga inta aadan sheegin maxaa ka horeeya? Allaahumma, allaahumma. Magacaaga marka magaca Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa carabkaaga ku badanaya o kusoo laalaabanaya iyo magaca Nebi Moxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Intaasaana masiyo iyo karaamo iyo fadiilaba kuugu sugan. Intaasoo faa'iida wey haddii lasoo khulaaseeyo axaadiista faraha badan oo ku kala tagsan musnadka Imaam Axmed iyo Tirmidi iyo Nasaa'i iyo Abu Daawuud iyo kayrkoodaba ku kala tagsan, haddii lasoo khulaaseeyo waa intaas fawaa'idda laga helayo salliga nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Darajaadka iyo fadliga iyo qiimaha laga helayo salliga nabiga sala allahu alayh wasalam haddii lasoo khulaaseeyo, kow waxaa laga heli imtihaalu amri illaahi tacaala, amarka Ilaahay oo qofka uu qaato. Yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Amarka Ilaahay qaadashadiisaaba liibaanku ugu filan. Faa'iidada labaad oo laga helayo khulaasada axaadiista nabiga salligii sala allahu alayh wasalam, muwaafaqat ullaahi tacaala fi salaati cala annabiy. Ilaahaad ku waafaqaysaa, ilaa Ilaaha nabigiisa ku salliyey sala allahu alayh wasalam. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, waa ka Ilah yidhi jala sha'nuhu. Waxaad kaloo faa'idada kalood ka helaysa waxaa weeye xusuulu cashri raxmaatin min Allahi tacaala in sallayta cala annabiyi sala allahu alayh wasalam maratan waaxida. Nabiga sala allahu alayh wasalam haddaad hal mar ku salliso, 10 naxariis inaad xagga Ilaahay aad ka helayso. Wayumxaa canka casharatu dunuub, 10 dembina in lagaa baabi'inayo oo lagaa tirtirayo. Wayurfacu laka cashru darajaat, 10 darajana in Ilaahay uu ku dallacsiinayo. Waa hal mar oo nabiga aad ku sallisay sala allahu alayh wasalam. Faa'iidada kalood ka helaysa waxaa weeye ana salaata cala nabiy sala allahu alayh wasalam sababun liijaabati ducaa. Salliga nabiga sala allahu alay wasalam oo la badiyo wuxuu sabab u yahay ducadaadoo mustajaabo noqota. Faa'iidada kaleoo laga helayo waxaa weeye waa sababun lishafaacati rasuuli illaah sala allahu alayh wasalam. Salliga badintiisa faa'idada laga helayo, nabigaa kugu shafeecaya maalinta qiyaamaha ah. Faa'idada kaleoo laga helayo waa sababun ligufraani dunuubi, dunuubtaadaa Ilaahay uu ku tirtiraa oo dembigaa Ilaahay uu ku dhaafaa. Waa xadiiska Ubay ibnu Kacbin oo hadda aanu soo sheegaynay. Faa'idada kaleood ka helayso salliga nabiga sala allahu alayh wasalam waa sababun likashfi alhumuumi waalkuruubi, waxyaalaha.